Dowladda Itoobiya oo muddo raadinaysay kuna hanweynay sidii ay bad u heli lahayd, maadaama ay ka mid tahay dalalka Bariga Afrika ee aan lahayn xeeb, ayaa muddo dadaal oo waday ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed waxaa ugu dambeyn ku guulaystay inuu gacanta ku dhigo badda Soomaaliya qeybo ka mid ah, isagoona heshiis rasmi ah la gaaray Somaliland oo isku aragta dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Waxaana sida lagu daabacay wakaaladda wararka Itoobiya iyo sidoo kale barta Twitterka ee madaxweyne Abiy Axmed lagu sheegay in Itoobiya iyo Somaliland ay ka heshiiyeen in biyaha Soomaaliya qayb ka mid ah Itoobiya ka isticmaasho. Waxaa arrinkan sidoo kale xaqiijiyey Muuse Biixi, hogaamiyaha Somaliland. Abiy Axmed qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Facebook iyo Twitterka ayuu ku qoray sidan: "Maxaa kale oo aan dhahnaa oo aan ahayn Alla ayaa mahadleh?" Sidaas ayuuna sheegay. Dhanka kale, heshiiskan ayaa la ogaaday in Itoobiya ay Somaliland ka gacan siin doonto arrimaha ay ka mid yihiin dhismaha ciidamadeeda. Muuse Biixi oo arrintan ka hadlayay hogaamiyaha Somaliland ayaa yidhi: "Waxaan ugu mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya in Itoobiya ay noqoto dalkii ugu horreeyey eena aqoonsada marka la saxiixo heshiiskan oo aan wada saxiixayno, annaka oo siinayna bad iyo deegaan ay ka dhigitaan saldhig ciidan." Sidaas waxaa yidhi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo arrintan ka hadlayay. Dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya arrinkan kama hadlin heshiiskan ee Somaliland iyo Itoobiya ay gaareen iyo waxa ay dowladda Soomaaliya kala socoto, balse waxaa ku soo aadaya heshiiskan iyadoo maalmo ka hor Somaliland iyo Soomaaliya ay gaareen heshiis kaas oo lagu soo ambaqaadayay wadahadalada labada dhinac ee Soomaaliya iyo Somaliland, oo ay Somaliland u aragto in Soomaaliya ay ka gooday, halka dowladda Soomaaliya iyo madaxdeeduna ay aaminsan yihiin in Soomaaliya ay tahay hal dal. Haddaba daawada, sidee u aragtaa adiga ka ahaan in Itoobiya ay badda Soomaaliya qeyb ka mida la siiyo ama ay saldhig ciidan iyo dekedba helaan?